Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 10 waxyaabood oo aadan ka ogin keligii taliya caanka ahaa ee Adolf Hitler. Number koowaad, ma ogtahay in Hitler sanadii 1939kii uu guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, taas oo ah abaalmarin sharafeed oo la guddoonsiiyo dadka nabadda jecel? Waxaana magacaabistan sameeyey nin lagu magacaabo Brandt, kaas oo xubin ka ahay baarlamaanka Sweden. Ninkan wuxuu ahay mid kasoo horjeeda afkaarta midigta fog ee faashinimada, wuxuuna magacaabistan u sameeyey si kaftan ah, laakiin arrintan waxaa ka dambeeyey fashil iyo wejigabax kadib markii uu durbaba qarxay dagaalkii labaad ee adduunka. Lambarka labaad, gabadhii ugu horreysay uu Hitler jeclaado waxay ahayd gabar Yahuudi ah, laakiin marnaba kuma uusan dhiiran inuu la hadlo. Markii uu gabadhan jeclaanaya waxa uu jiray da'da 16-ka, waxa uuna qoray gabayo jecel oo fara badan, kuwaas uu ku ammaanaya gabadhan. Ila wareedada qaar ayaa sheegaya inuu xitaa ku dhawaaday inuu isdilo si uu u fogaado silac jaceylka uu gabadhan u qabo. Nambarka saddexaad, Hitler waxa uu hogaaminaya ololihii ugu horreeyey ee loogu soo horjeeday ku dhex cabidda sigaarka goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan. Hay-adda Naasiyiinta ee la dagaalanka tubaakada ayaa mamnuucday in sigaar lagu dhex cabo gaadiidka dadweynaha, waxayna kordhiyeen canshuurtii laga qaadi jiray sigaarka iyo tubaakada. Sidoo kale waxay kor u qaadeen barashada cilmiga caafimaadka, waxayna dhowr jeer muxaadarooyin ku saabsan halista sigaarka iyo tubaakada u sameeyeen ciidamadii Naasiyiinta. Nambarka afaraad, Hitler waxa uu aad u jeclaa khudaarta, wuxuuna sameeyey sharciyo kasoo horjeeda naxariis darrada lagula kaco xayawaanada, wuxuuna soo saaray sharciyo hagaya gowraca iyo dhoofinta xoolaha. Midda ugu muhiimsan uu sameeyey ayaa ah mamnuucida ugaarta iyo baaritaanada caafimaad ee lagu tijaabiyey xoolaha. Waxaa xusud mudan in waayadii hore tijaabooyinka caafimaadka loo isticmaali jiray xayawaanada, laakiin wuxuu Hitler ku bedelay dadkii Yuhuudda ahaa. Lambarka shanaad, Hitler markii uu 4 sano jir waxaa laga badbaadiyey inuu qaraqmo, waxaana badbaadiyey wadaad Kirishtan ahaa. Wadaadku wuxuu xilligaa jiray da'da uu Hitler madaxtinimada ku qabtay, wuxuuna wadaadkan naftiisa halis u geliyey inuu badbaadiyo wiilkan yar ee biyaha ku qaraqmi gaaray. Balse ayaandar wadaadkii haleyga ahaa goor dambe ayuu ka qoomamay inuu wiilkan yar badbaadiyey. Lambarka lixaad, Hitler waxaa dhowr jeer loo diiday inuu ku biiro iskuulka barashada fanka. Waxaan ognahay in xirfadda fanka ee Hitler ay fashilantay, taasina ay ku dhalisay inuu ku biiro ururka faashiyiinta. Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn in Hitler dhowr jeer uu codsaday inuu ku biiro iskuul lagu barto fanka, waana loo diiday, xitaa looma ogolaan inuu u fadhiisto imtixaanka maqbuulka. Khubarada farshaxankana waxay sheegeen in Hitler uu aad u jeclaa farshaxanka. Nambarka toddobaad, intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, askari Ingiriisi ah ayaa badbaadiyey nolosha nin Jarmal dhaawac ahay. Ninkaas Jarmalkana waxa uu ahay Adolf Hitler. Ka hor dagaalka, dhammaan askartii Ingiriiska waxaa lasoo amray inay toogtaan qofkii ka soo horbaxa, laakiin askarigan wuxuu go'aansaday inuu qofkan dhaawacmay badbaadiyo. Hitler ayaa markii dambe intii uu xilka hayay arkay maqaal ku saabsan askarigan, waana uu aqoonsaday, sawirkiisiina waa uu keydiyey. Nambarka sideedaad, Hitler wuxuu qorsheynaya inuu ururiyo kumanaan kun oo alaab oo Yuhuuddu lahayd si loo dhisay madaxf uu ugu talagalay Yuhuuddii uu dabar jaray. Wuxuuna amar ku bixiyey in lasoo aruuriyo 200,000 oo alaab oo Yuhuuddu lahaayeen, waana uu diiwaangeliyey. Ururintan wuxuu ku muujinayay nacaybka uu qabo Yuhuudda iyo weliba inuu tuso inuu ka adkaaday. Nambarka sagaalaad, Hitler weligiis ma uusan booqon xerihii maxaabiista lagu hayn jiray. Xaqiiqdii Hitler waxa uu ahaa mid aad ugu taxadira welibana ka fogaada meelaha ay ku jiraan maxaabiista, wuxuuna si aan mugdi ku jirin uga hadlay arrimaha maxaabiista. Mana jirin amar ama qoraal ku saabsan inay askartu dilaan maxaabiista, laakiin markii maxbuus xukun lagu fulinay waxa uu ahaa nin keliya ee talada ka go'do. Nambarka 10aad, Hitler wuxuu lahaa hal xiniiniye oo keliya. Waxaana la sheegay inuu ku dhaawacmay dagaal, waxaana waxyeelo ka soo gaartay caloosha ilaa boodyaha, taas oo keentay inuu waayo mid ka mid a xiniinyihiisa. Dhakhtarkii dagaalkana ma uusan beenin arrintan, inkastoo aysan jirin caddeeymo dhammaystiran oo la wada og yahay. Intaas ayaynu maanta barnaamijkeena kusoo ekeynaa. Fadlan haddii aad video ka heshay, like saar, hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagto. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena soo boqoto, fadlan taaba calaamad subscribe-ka oo rukuma channelkeena. Mahadsanid.